Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, aqoon-yahano, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxgarad, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iyo badiba ardayda wax ka barata macadka barashada luuqada Ingiliishka iyo kombyuutarka ee Waaberi ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxa uu ujeedkeedu daarnaa qalinjabinta 140 arday oo ka qalinjabiyey luuqada Ingiliishka iyo kombyuutarka. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maamulka iyo macalimiinta macadka Waaberi, waxayna ka warbixiyeen qalinjabinta ardaydan iyo sida uu u shaqeeyo macadka Waaberi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, sida xafladdeennu maanta ay muujinayso, waxaynu fadhinaa xafladda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa college-ka Waaberi. Waaberi College oo sida lasoo sheegay taariikhdiisu meel fog ka soo bilaabantay, guud ahaan waxaa la yidhaahdaa dugsiyada Waaberi baa la yidhahdaa. Marka Waaberi College waa qayb ka mida, waa farac ka mida dugsiyada Waaberi. Waaberi wuxuu ka kooban yahay faracyo badan ama qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Sidaa la soo sheegay, 2007dii baa la aasaasay. Arday kooban baa lagu aasaasay, luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarkana lagu aasaasay. Runtii wakhtigaa ilaa maanta waxaa ka qalin jebiyey arday aad u tiro badan ayaa ka qalin jebiyey luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka, labadaasoo runtii ah furaha nolosha ama ka waxbarashada. Ardayga labadaa ka dhisan waa la og yahay inuu guul ka soo hoynayo waxbarashada inteeda kale runtii.
History-ga ay soo mareen iyo luuqadda halkay ka soo bilaabeen. Maanta haddaad arkaysaan ee luuqadda sidaa ugu hadlaysay, qaarkood ba waxay ka soo bilaabeen uga bilowna luuqadda anagu A for apple, A B C D baan uga bilownay. Maantana Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inay heerkaas soo gaarhaan oo ay sidaa ugu hadlaan. 86-ka arday ee maanta ka qalin jebinaysa luuqaddana waxaan hubnaa oo aan kalsooni buuxda ku qabnaa inay noqonayaan oo ay yihiin dad hanan kara shahaadada maanta aan siinayno. Waxaan iyagana sheegaya oo la hadlaya ardayda computerka, iyaguna waxay soo qaateen all basic skills of computer oo ay ku jiraan Photoshopka, video editingka, dhammaan waxyaabaha necessaryga u ah ee noloshan imika ah. Way soo qaateen dhammaantood.
Waxaa maanta noo qalin jabinaysa, saan soo sheegnay, dufcaddii 12aad ee Waaberi College, oo waqti groupkii 12aad saan soo sheegnay, oo 11 dufcadoodoo hore ay ka soo horreeyeen. Maanta waxay dufcaddan ka kooban yihiin waa arday dhan 140 arday oo isugu jira labada qaybood ee kombyuutarka iyo English language. Englishka waxaa ka qalin jabinaya 86 arday, kombyuutarkana waxaa ka qalin jabinaya 54.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay ardayda wax ka barata macadka barashada luuqada Ingiliishka iyo kombyuutarka ee Waaberi, waalidiinta, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Before I came this college, my English was very poor. But when I came to this college, my performance in English has totally changed. I would like to clarify to you how every single skill has changed with Waberi College.
So English language undoubtedly the most spoken language in the world. It's international language of many countries, and also, but also the second language of many others country.
Qaybi waxa weeye waa luqadda, qaybina waxa weeye computerka. Labada qayboodba waxa weeye hadda waxyaalaha nolosheenna taabanaya ayay asaas u yihiin. Haddaan mid ku yar horeeyo, luqadda in badan waa laga hadlay, laakiin horta laba waa kala gaar: mid waa cilmi, midna waa luqaddii. Laakiin qofo qofku luqadda Ingiriiska kaga fiican yahay, waayo kaydka ugu badan adduunyadu wuxuu ku kaydsan yahay hadda waa luqadda Ingiriiska. Kaydka ugu badani wuxuu hadda ku qoran yahay ee aqooneedii waa luqadda Ingiriiska. Marka luqadda Ingiriiskood si fiican u barataay waxay kuu fudaydinaysaa inaad aqoontii si fiican u dhuuxi karto.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa ee, maxaanku dhahay, macadka Waaberi Institute ka qalinjabinaysa, noocay doonaanba ha noqdaane, waxaan leeyahay hambalyo. Macallimiintii iyo maamulkii ku soo dadaalay ee cilmigaa barayna waxaan leeyahay hambalyo. Waalidiintii iyo dadkii intii garab joogsatayna iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, hambalyo. Waan u ducaynaynaa Ilaahay inagu anfaco cilmiga aad bar.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxayna halkaasi shahaadooyinka ay mutaysteen ku guddoonsiiyeen ardaydii ka qalin jabisay macadka barashada luuqada Ingiliishka iyo kombyuutarka ee Waaberi.
Cilmiga aad barateenna Ilaahay inuu idinku anfaco ayaan Ilaahay idinka baryaynaa. Waalidi ay tahay horumar aynu dheernahay dadka kale, laakiin mid baa iminka meesha taalla. Degmada Boorama waxaynu ognahay inay tahay xaruntii nabadgelyada iyo waxbarashada aqoonta Somaliland ama Soomaaliya geeskaba marka la yidhaahdo. Somalilandna waxa u haysataa degmada Boorama, cidna u haysataa ma jirto.
Dafcadda halkan, dafcaddan qalinjabinaysa, marka koowaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb gallo madashan bilan ee boqoran ee ah madal wax lagu bartay, madal laga soo ubax au ka soo baxay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaad bilowdeen runtii stepkii koowaad ama tallaabadii koowaad ee aqoontiinna. Haddaad mar luuqaddii barateen, hanad ka qaadateen dibloma, laakiin ma aha taasi inaad tacliintii dhammayseen.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan Area TV, magaalada Boorama.